Ciid mubaarak dhammaan bulshaweynta Muslimiinta. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Ciidulfidriguna waa mid ka mid ah labada ciidood ee ugu waaweyn Islaamka, waxaana lagu xusaa dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo ay muslimiintu ugu dabaaldegaan guusha cibaadada intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Waana maalin farxad, mahadnaq iyo midnimo, isku duubni iyo naxariisa iyo xasuusin ah in farxadda lala qaybsado dhammaan bulshaweynta, gaar ahaan kuwa baahan. Halkani aan ku suganahay waa masaajidka Al Ixsaan oo ku yaala caasimadda gobolkani Minnesota, waxaana ku tukaday kumanaan qof, iyagoona nala wadaagay dareenkooda farxadeed oo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga.
Aad baan maanta u faraxsan nahay, waa ciid. Waxaan salaamaynaa dadkayagii in Ilaahay maaragtay masaalaxa khayr qabto iyo nabad uu siiyo. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan idinkana idinku mahad celinaynaa.
Aad bay u fiican tahay, jawi degan, qabow, roob raxmad baa noo da'aayo, maasha Allah. Waxaynu soo soomnay 29 maalmood ayaynu soo soomnay. Magacayga waa Mustafa Dheere, waxaan ka mid ahay wariyaashii magaalada Muqdisho ka shaqayn jiray. Deeq Darajo waan salaamayaa, adiguna waan ku salaamayaa. Qoyskayga ayaa ila ciidaayo. Marka maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kasta aad joogtiin ciid wanaagsan.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Muslimiinta meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu antum bilkhayr.
Ka waran maanta masaajidka iyo salaadaha iyo?
Maasha Allah, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Maasha Allah, ummadda Islaamka waa isku soo baxeen.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan wada hambalyeynayaa ummadda Islaamka ah, Muslimka dhammaan, especially ummadda ka dhashay Soomaaliyeed. Inta araggayga iyo muuqayga taqaano, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan my family and my friends, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanu saa ku soo tukannay masaajidka Alxisaan. Waxaanu leenahay ummadda Muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, ciidda ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqi iyo bashbash Allah inagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, baaraka Allahu fiikum. Deeq Darajo, waanu ku hambalyaynaynaa mar kasta communitiga sida aad uga qayb qaadato. Aad baad u mahadsan tahay. Ciidda ciiddeeda kaleeto.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka koowaad waxaan rabaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan inaan dhaho ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba in aan uga faa'iidaysto tahniyadda ciidda oon dhaho ciid mubaarak dhammaantiin. Runtii maanta maalin aad iyo aad u weyn weeye, muslimiinta ku weyn. Weynaanta ay weyn tahay waxay mudan tahay in la qadariyo. Dhowr arrimoodba waa laga maarmaan. Waddankeena inaan u ducayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dejiyo, ammaan inooga dhigo, dowlad wanaagsan uu ina siiyo, barwaaqada iyo khayraadka waddankeena ku duugan aan la soo baxno, faqriga iyo dhibaatada iyo gaajada iyo nabadgelyo daradana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dulqaado. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka madaxda ah. Markaan madaxda leelahay kama wado kuwa uun ama madaxweynaha iyo gruubka ka agdhow. Qof walba oo runtii weyn oo macno leh waa mas-uul. Nin walba meeshuu jooga ayuu mas-uul ka yahay. Waxaan dhihi lahaa ha la isu naxariisto, masaakiinta ha loo naxariisto, dadka aan wax haysanin ha loo turo. Taasuu Ilaahay inoogu naxariisan, waddanka inoogu badbaadin. Dadka tabarta yar ha laga warhayo.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Ciise Cabdi. Dadka Muslimiinta adduunka joogo waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala naga wada aqbalo ciidan, ciideedana Ilaahay subxana wa taala nagu gaarsiiyo annagoo nabad qabno dhammaanteen. Si gaar waxaan salaamayaa asxaabta, ehelka, familiga iyo dadkii aan soo wada soonnay, soo wada ciidnay. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay naga aqbalo. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiinna.
Magacaygu waa Jamaal Shukri Ibraahim. Waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota, St Paul, Twin City. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ciidda Ciidulfidrida my family, carruurtayda, waalidkii Allah u naxariisto, walaaladay dhammaan meel walbay joogaan, Canada, Nairobi, Etoobiya, Jigjiga, Minnesota, Soomaaliya, everywhere, insha Allah. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaa muslimiinta sharafta leh Ugu bishaaraynayaa dhalashada bisha Shawaal oo aan maanta u dabaaldegayna, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ciidulfidri. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allah minna wa minkum saalix alacmaal, wajazaaka allahuma khayr, baarak Allah fiikum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada inta magaca iyo muuqaalkayga taqaana, insha Allah haddii Rabbi ka dhigo.
Dhammaan muslimiinta waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo, maxaan ku idhahdaa, cibaadadii aan soo gudannay qiimaha badnayd, soonkan soonkiisana barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan, maxaan ku idhahdaa, familkayga reer Barkhadle meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.